Yaa ka dameeyey dilkii madaxweynaha dalka Iiraan? Ma dhacdo iska timid ba mise waa dhacdo qorshaysnayd? Waxaa kaloo dhacdada laga qaadanayay loolankii Iiraan iyo Turkiga u dhexeeyey saameyn ma ku yeelanaysaa dhimashada Ibraahim Ra'iisi? Aad baan u salaamaya dhammaan cid kastoo daawan doonta muuqaalkeygan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya TV-ga Sky Cable TV oo fursadani siiyey inaynu iyaro kooban ka nidhaahno dhacdadii ka dhacday mandaqada Bariga Dhexe ama dalka Iiraan, iyadoo oo dad badan isweydiinaya shilkii diyaaradeed ee ku dhintay madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Ra'iisi, iyo weydiimo fara badan oo ku gadaamnaa siday dhacdadaas u dhacday. Yaa ka dameeyey shilkii diyaaradeed ee ku dhacday oo uu ku dhintay madaxweynuhu? Ma shil wuxuu ahaa kadis u dhacay? Ma wuxuu ahaa shil qorshaysan buu ahaa? Mise waa cilad ku timid xagga diyaaradaha? Waxyaabaa la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa weydiimaha imanayey shilkaa diyaaradeed ee uu ku dhintay madaxweynaha dalka Iiraan Ra'iisi, oo maxaa keenay shilkaa? Wararka sheegaya in uu ku dhintay shilka diyaaradeed ee ku dhacay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi uu ahaa arrin qorshaysan oo lasii diyaariyey waa warar waxaan odhan karnaa kutirokuteyna oo propaganda, sababo jira darteed awoodeed. Qodobka koowaad ee arrinkaa meesha ka saaraya inuu shilkaas ahaa, inuu ahaa arrinkaasi aanu ahayn arrin shirqoola, waxyaabaha ka saaraya laba mid baynu soo qaadananaa. Ra'iisi muu ahayn nin saameyn ku leh mandaqada uu degan yahay Bariga Dhexe, faragelina kumuu sameyn jirin dalalka Bariga Dhexe ee Iiraan la jaarka ah, sidii dilkii sidii Qaasim Suleymaan uu Maraykanku uu ku dilay diyaaradaha qumaatiga u kaca. Manuu lahayn cadow dibadeed oo fara badan. Sidaa darteed caqligal maaha in la yidhaahdo shilkii uu madaxweynaha Iiraan uu ku geeriyooday wuxuu ahaa mid qorshaysan. Qodobka labaad, may jirin cadow gudaha ama cadow kumuu lahayn gudaha dalka Iiraan. Inay jirta iska daayo, hadda waxaa loo diyaarinaya inuu noqdo ninkii bedeli lahaa Ayatullaahi Khamnaa'i oo da ah. Waxaa lagu sii wadayba inuu noqdo ninka nusdambeedka ama talada Iiraan ninka ay ka go'do inuu bedeli doono ayaa lagu sii waday. Sidaa darteed qof loo diyaarinayo oo loo cumaamadayo inuu noqdo ayatullaha Iiraan suurtagal maaha in cadow gudahay ama cid shirqool gudaha ka abaabushay, waayo wuxuu ahaaba dhexal sugaha sugayey jagada u dambeysa ama cidda ugu dambeysa ay talada Iiraan ay ka go'do. Su-aalaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ahaa dhacdadan ka dhashay markii madaxweynaha dalka Iiraan uu shil diyaaradeed uu ku geeriyooday Ibraahim Ra'iisi, siyaasadda arrimaha gudaha Iiraan say noqon doontaa? Dad fara badan waxay lahaayeen waxaa ku dhici doona jahwareer siyaasadeed, waxaa ku dhici doona kacdoono iyo mudaharaada ayaa shacabku sameyn doonaan ay ku dalbanayaan in nidaamkan Iiraan ay ka guurto, ay nidaam cusub qaadato. Qofka aan faahsanayn qaab dhismeedka iyo siyaasadda gudaha ee Iiraan ay u qaabeysan tahay ayaa laga yaaba arrimahaas oo kale maskaxdiisa kusoo degdegto. Dalku Iiraan waxaa ka garwadeena oo taladiisa ugu dambeeya ay ka go'da odayga Ayatullaahi Khamnaa'i la yidhaahdo. Markii sidaa shilkii la xaqiijiyey in madaxweynihii shil diyaaradeed ku geeriyooday, isla markiiba waxaa loo diyaariyey oo loo cumaamaday madaxweyne ku-xigeenkii dalka Iiraan ayaa loo dhaariyey si uu dalka u gaarsiiyo doorasho waqtigeedii kasoo horumarta. Muddo ku dhow 50 cisho ayaa loo sii diyaariyey. Waxyaabaha kale isweydiinta le dhacdada madaxweynaha dalka Iiraan ka timid waxaa ka mid ahaa arrinkani saameyn ma ku yeelanaya awooddii Iiraan? Iiraan waxay lahayd waxaynu naqaano hegemony ama alhaymana, waxay lahayd haybadeysi ay ka haybadeysanayaan dowladaha la jaarka ahaa Iiraan baa jirtay. Dhacdadan ku dhacday shilka diyaaradeed ee uu ku geeriyooday madaxweynaha dalka Iiraan ma awoodeedii Iiraan ee laga cabsan jiray ma wiiqaysa? Waa waxyaabaha isweydiin ka mid. Waxaa aada iyo aad wax loola yaabo ka mid ah in madaxweyne dal uu ku geeriyoodo diyaarad duugowday. Waxay hoos u dhigaysaa sumcaddii iyo awooddii dowladnimadaas. Waxaa kaloo ceeb ku noqotay dowladda Iiraan oo iyadana saameyn ku yeelatay. Dowladda Iiraan ma waxay waayeen madaxweynahooga diyaarad ciidan oo ay madaxweynahooga saaraan? Iyadana ceeb bay ku noqotay. Waxaa kaloo ceeb ku noqotay awooddii Iiraan meesha ka saartay diyaaraddii markay dhacday muddo intee leeg bay ku qaadatay inay helaan, oo su-aalaha la isweydiinaya ay aheedo maxay horeba ugu soo heli waayeen dhowr iyo toban saacadood keenay in kooxaha gurmadka Iiraan iyagu ay markii ay iyagu soo helaan. Waxaa kaloo awooddii meesha Iiraan ka saaraysay oo wiiqaysa waxay ahayd xageebay ku dambeysay brobagandadii iyo dacaayadihii ay dowladda Iiraan TV-yada marin jirtay, ciidamadii ay soo saari jirtay, xageebay martay? Waxay dadka arrimaha ciidanka dirsa ay ku qiimeeyeen brobagandadii iyo arrimihii ciidanka Iiraan.
Ay soo saari jirtay iyo dhoolatusyada ciidanka Iiraan TV-yadeeda ka muujin jirtay keliya tayna ahayd arrina doonaya gudaha Iiraan in lagu mideeyo, oonay ahayn arrin marka horeba u diyaarsanaa ama awood saa sii weyn oo xaalad deg dega haddii Iiraan ku timaado ay markiiba ay ka jawaabi karayso, oo dhacdada markay saasoo kale ugu dhacdo ay noqon karayso mid ay ku dhiirato. Waxaa kaloo dhacdada laga qaadanayay loolankii Iiraan iyo Turkiga u dhexeeyey saameyn ma ku yeelanaysaa dhimashada Ibraahim Ra'iisi? Waxaynu ogsoonahay loolan qarsoon ama mid muuqda wuxuu u dhexeeyaa dalka Turkiga loo yaqaano iyo dalka Iiraan loo yaqaano. Kani meesha wuxuu ka fayday oo uu keenay inay Iiraan u baahatay kaalamada Turkiga, oo diyaaradaha droniska ee Turkiga ayaa waxay ka qayb qaateen ama waxay soo bandhigeen xaggay ku dhacday diyaaradii madaxweynaha sitay dhowr iyo toban saacadood. Sidaa darteed xaggaa waxaa laga qaatay in awood ahaan markii laysku eegayo Turkiga iyo Iiraan, dhacdadaasi waxay fayday ama meesha ay meesha ka saartay oo ay xaqiiqada muujisay inuu Turkigu xagga diyaaradaha iyo technologyga iyo xagga ciidankaba uu kaga sareeyo dowladda Iiraan, maadaama Iiraan ay u baahatay kaalamadii Turkiga ee ciidan ee ay u baahatay. Markii ciidamada diyaaradaha Turkiga ay soo xaqiijiyeen meesha ay diyaaradda madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ay ku dhacday, ayaa kooxaha gurmadkuna iyagu ay keeneen. Turkiga faa'iido u yeelato. Turkiga horta waa loo baahday oo kaalamadiisa ciidan baa loo baahday. Laba, Turkigu wuxuu suuq u helayaa diyaaradihiisa beeradaaqe noocyadiisa kala duwan ee feershanadiisa kala duwan Iiraan inay u noqoto suuq uu soo iibgeeyo Turkigu Iiraan. Sidaa darteed waxaynu kusoo gabagabeyn lahaa, haddii aanay dowladda Iiraan aanay qaab dhismeed ku sameyn oo aanay qaab dhismeedkeeda ciidanka aanay dib u eegin, aanay dib u fiirin siday u dhisan yihiin, oonay awoodooda ciidan aanay dib eegis badan lagu sameynin, si ay u joogto awooddeeda iyo haymanada ay ka habeedeystaan wadamada mandaqadu, waxaa iman doonta in dowladda Iiraan lagu soo dhiirado. Sidaa darteed dhacdadan madaxweynaha Iiraan uu ku geeriyooday waxay dibadda keentay oo soo kashiftay awoodda xaqiiqada dhabta ah dowladda Iiraan siday u sameysan tahay, dowlad ciidankeedu iyo xaaladaha noocaasi markay yimaadaan si ay uga jawaabaan. Waxaana muuqata in hadda aanay dowladda Iiraan u diyaarsaneyn inay tallaabooyin ay qaado ay dhacdadaa ku dhacday madaxweynahayga ay dib u saxayso. Intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa dhacdadaa kooban aynu kaga hadlaynay ayaa ka dameeyey dilkii madaxweynaha dalka Iiraan. Ma dhacdo iska timid ba mise waa dhacdo qorshaysnayd? Aad baad u salaamantii dhammaantiin.